Limit, but then I went and did it. Legends always take a minute.
Sharma Boy oo ku sugan dalka Mareykanka ilaa iyo hadda ayaa waxaa ka yaabsatay Xaawo Xaaji oo ah haweeney caan ka ah dalka Mareykanka kuna sugan gobolka Minnesota. Xaawo Xaaji ayaa waxay u tagtay Sharma Boy sidoo kale saaxiibo badan oo ku sugan dalka Mareykanka, kuwaasi oo isku diyaarinaya ka qaybgalka inay ka qaybgalaan Somali Museum sanad guuradeeda, taasi oo ka dhici doonta Minnesota. Sharma Boy asxaabtiisa halkaasi ay ku wada sugnaayeen ayaa waxaa mar qore u timi Xaawo Xaaji, iyadoo isla markiiba ku dhufatay mid ka mid a heesaha uu qaaday fanaanka Sharma Boy, gaar ahaan hees isaga iyo sidoo kale ay isla qaadeen Kaynaan, heesta Kaynaan Cabdiwarsame isaga ay isla soo qaadeen oo ahayd heestii dhiirigelinta ahayd, heestaas oo halkudhigeedu uu ahaa Waaye Waayo, oo isaga iyo sidoo kale Kaynaan isla soo qaadeen. Ayay isla markiiba waxay ku dhufatay qaybta Kaynaan uu qaaday ee Ingiliishka ahayd, taas oo ay la cajabeen dadkii halkaasi ku sugnaa iyo weliba Sharma Boy oo madaxa qabsaday markuu arkay Xaawo Xaaji oo ah haweeney caanka ah dalka Maraykanka oo uusan aaminsanayn amba uusan filanaynin in heestaasi ay dusha ka taqaano. Isla markiiba ayay heestaasi ku dhufatay, iyadoo dhammaan ay u riyaaqeen, welibana ay aad u soo jiidatay qaabka wanaagsan oo ay heestaasi u qaaday Sharma Boy. Sidoo kale asxaabtii kale oo halkaasi ku sugnayd, kuwaasi oo u diyaargaroobaya ka qaybgalka Somali Museum sanad guuradeeda oo ka dhacaysa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaawo Xaaji balnala daawada sida wanaagsan oo ay ugu luuqeysay heesta Waaye Waayo, gaar ahaan qeybta Ingiliishka oo uu qaaday fanaanka Kaynaan Cabdi Warsame, iyada oo si wanaagsan oo cajiiba oo aad looga helay u qaadaysa. Waxaa ereyadeeda ka mid ahaa:
All my missions through. Thought I had a limit, but then I went and did it. Legends always take a minute. Enemies better call on me while they rolling on my nigga. I know it. We should do it.
Waxaan filaya inaad ka bogateen qaabka wanaagsan amba heesta ay qaadaysay Xaawo Xaaji, taas oo ahayd heestii Waaye Waaye. Sharma Boy hal mar ayuu qabsaday madaxa, isaga oo la cajabay sida ay heesta u xifdisay welibana ay u qaaday. Sharma Boy halkaasi mar uu ka hadlay waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in Xaawo Xaaji ay ka mid tahay taageerayaashiisa, welibana si gaara ay u dhegeysato heesihiisa. Waxay ku kulmeen oo midaysay ka qaybgalka Somali Museum oo sanad guuradeeda ku dhiganaysa gobolka Minnesota. Sanad guurada markaan eegno waxyaabaha ka cusub hadda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, waxay sheegayaan inay fanaaniin caana ka qaybgeli doonaan, waxaana hogaanka u haya fanaanka Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo ka qaybgalaya sanad guurada Somali Museum. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa inuu ka qaybgeli doono fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad, kaasi oo la sheegay in uu tegi doono xafladda sanad guurada ee Somali Museum. Suldaan Seeraar ayaa ku sugan dalka Maraykanka, isagoo halkaasi deegaan ahaan u jooga, inkastoo Sharma Boy halkaasi uu ku sugan yahay muddana uu ku sugnaan doono, balse la filaya inuu dib kaga soo laabto. Haddana si toos ayuu u caga dhigtay oo deegaan ahaan uu u degay fanaanka Suldaan Seeraar. Waxaa la sheegay fanaaniinta laga casuumay in asaga uu ku jiro, welibana asaga iyo sidoo kale Sharma Boy ay aad iyo aad xafladaasi u kala kicin doonaan, welibana u shidi doonaan. Dadweyne aad u fara badan ayaa ka qaybgeli doona xafladaasi oo aad loo filayo. Somali Museumna waxaa aad loogu xasuustaa in ay ka qaybgeli jireen, welibana lagu soo bandhigi jiray halkaasi ruwaayado iyo sidoo kale heeso aad u xiiso badan oo dadkii halkaasi kasoo qayb galay ay aad ula riyaaqeen. Waxaan aad uga xasuusanaa in Somali Museum sanadguurada markii ay dhigi jirtay in ay si weyn kaga soo muuqan jirtay Safiya Tusmo oo hadda dalka Mareykanka ku sugan, oo iyada la filayo in qeybta gabayada iyo weliba dhanka heesaha ama ruwaayadaha inay qeyb lixaad leh oo mugli ay ka qaadan doonto. Fanaaniin kale, inkastoo aysan Hodan Cabdiraxmaan hadda Hargeysa ku sugan tahay oo aysan dalka Mareykanka joogin, haddana waxaa la sheegay in fanaaniin kale qaarkood lagu casuumay oo ka yimi meel ka baxsan dalka Mareykanka. Halkaas ayayna tegi doonaan, welibana aad u shidi doonaan sida rajadu tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn u sugaya ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada ah Somali Museum ay dhigan doonaan. Somali Museum waxaan ognahay inay tahay madal midaysay dadweyne Soomaaliyeed, kuwaasi oo inta ugu badan dhaqanka iyo sidoo kale waxyaabaha fanka la xiriira aad diiradda u saara. Sidoo kale.
Waxyaabaha ay xoogga saarto waxaa ka mid ah abaalmarinta dadka howsha wanaagsan u qabtay sanad weliba oo tagay, iyaga oo isku xilqaama, welibana waqti habboon geliya ogaanshaha dadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed oo ay ku dhiirigeliyaan in howshooda halkaasi ay kasii wadaan. Sharma Boy ilaahay hadda waxaa u shidan dalka Maraykanka, si weyn ayuuna halkaasi dadweynaha Soomaaliyeed ugu qancinayaa fankiisa, isagoo talentigiisa halkaasi kusoo bandhigaya iyo hebadiisa. Fanaankan ayaana heeso dhowra la filaya inuu dalkaasi kusoo qaado inta uu ku sugan yahay. Qaarkoodba uu soo qaaday, halka qaarkoodna la rajeynayo sidoo kale inuu soo qaado. Sharma Boy dadku waxa ay isweydiinayaan, halkaasi miyuu si toosa u degi doonaa oo deegaan ahaan ay u noqon doontaa, mise dib ayuu kaga soo laaban doonaa? Laakiin xogta aan hayno waxay tahay ilaa hadda waqtigii 3da sano ahayd oo baasaboorka diblomaasiga oo Jabuutiyaanka ahayd loogu dhuftay fiisaha ayaa ilaa hadda u socota. Muddo ayaana u hartay. Muddadaasna waxaa la filayaa in uu kaga faa'iideysto ka qaybgalka xaflado iyo showyo halkaasi ka dhacaya iyo munaasabado kale oo qaali ah oo fanaanka la sheegay inuu muhiimad gaar ah siin doono intuu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Maraykankana wuxuu udub u noqday in fanaankan Sharma Boy ee u noqoto hoy iyo sidoo kale goob uu jeclaado, iyada oo Soomaalida halkaasi ku sugan ay dhexdu xirteen, welibana aad iyo aad lagu ammaanin karo sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, u ixtiraameen, welibana ay showyadiisa uu qabtay iyo weliba goobaha uu tegay Sharma Boy ay ku cisiyeen kuna sharfeen, welibana ay tuseen in uu joogo dal lamida dalkiisa oo kale ah. Soomaalida gobolka Minnesota ku sugan aad waxaa lagu ammaanaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo weliba aad u jecel Soomaalida kale, iyaga oo markii aad tagto lagu ammaanay in aadan dhulka dhicinin, oo weliba aad iyo aad ay yihiin dad u ixtiraam badan, welibana u qiimo badan. Marka Sharma Boy halkaasi wuxuu kaga soo tegilaya waxaa ka mid ah, sida wararku sheegayaan, in dadweynaha Soomaaliyeed halkaasi jooga ay qalbi fiican iyo laab xaaran tuseen, welibana ay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin la joogitaankiisa iyo weliba inuu waqti fiican la qaato. Waxaana hadda aad u adag, sida wararku sheegayaan, in fanaanka Sharma Boy inuu dib kaga soo laabto dalka Maraykanka, maadaama halkaasi uu waqti fiican ku qaadanayo.
All my missions through. Thought I had a limit, but then I went and did it. Legends always take a minute. Enemies better call on me while they rolling on my nigga. I know it, we should do it. All my missions through. Thought I had a limit, but then I went and did it. Legends always take a minute. Enemies better call on me while they rolling on my nigga. I know it, we should do it. All my missions through. Thought I had a limit, but then I went and did it. Legends always take a minute. Enemies better call on me while they rolling on my nigga. I know it,